Badso, shaqayso, meel kala bixi, guryo iibso, siil badan ka ganacso, rag kee khaliisiyaa darto. Wax eeg ma laha meel. Waa naagta dhilada qolka soo fadhida. Dee yaa u soo gelaya markaa habeenkii dambe? Aabbaheedoo bargoa murqaasan, walaalkeedoo bargoa, in adeerkeedoo bargoa, qaac iska hor imanaya. Mise waa aabbaheed? Na maxaad ahayd? Allabaay oo naagtii la ii sheegay aabe maadiga, oo walaale naagtii la ii sheegay maadiga, oo habar yar inaadeer naagtii la ii sheegay maadiga. Wadnaha istaagaya aabbaheediyo. Waa waxa naga haysta Majeerteen. Maxamuud Salmaan Garowe, siyaasaddii Garowe laba buro dhexdeeda fadhidaa. Daaroodnimo ma badbaadin karaan, iyagu isma badbaadin karaan, Soomaali wax lama qaybsan karaan, federaalkii waa kala tageen. Waa dhiladaa sharmuutada Garowe dhex fadhidaa. Saa ku dhex fadhiisatay marka adiga, saa ku dhex fadhiisatay marka adiga Warsangeli, taasaa ku dhex fadhiisatay. Ta ku dhex fadhiisatay anigu ma hayna Majeerteen nabcay. Madaxay ii saaran shacabka Majeerteen iyo gobonnimada Majeerteen iyo tolkay, intaasuu ii saaran yahay. Laakiin siyaasaddan xune maadafakradda ah ee ina gumeedkii Cadda Muuse ka soo bilaabatay hana soo qabsanina. Waxaan ermigan ermigu dhalay cid ma soo qabtaan ku dhahay anigu. Ha soo gelin laykayga mana ku balogaray artaa. Waxa weeye markaa ilmaadeerayaal, ma aynaan Majeerteen nabcay, madaxay ii saaran yihiin. War dowlad baanu samaysanay Daarood la yidhaaho oo Puntland, labadii garaad iyo garaad iyo suldaan garaad suldaanka Warsangeli baa yaa sameeyey. Maxaa laynoogu abaalguday? Soomaali wax mala la qaybsaday? Cabdilaahi Yuusuf anus 1400 oo wiila Warsangeli oo Dhulbaanta raacina. Maxay Majeerteen oo Xamar u kelin garayna? Hawiyanu Xamar u kelin garayna. Raggii meesha ku dhintay ma la xisaabiyey? Dowladdii federaalka ma lala xisaabtamay? Hooyadii federaalka raggii naga maqlay maxaa lagu ilaawey? Majeerteen siyaasad ma inoo keeneen? Daarood wax ma gacanta ma ku qabteen? Harti gacanta ma ku qabteen? Maxaynu maanta maraynaa? Maxaynu Puntland ka faa'iidnay? Maxamuud Salebaan inay heerheer cunaan meeyale kase Hawiyuu galay, Ugaadeen mee barore ka tageen, Mareexaan mee barore ka tegey, Carab Saalax iyo Lekase Carab Saalax iyo Disha waa ka dul ooyayaan. Heerkii kursiga la fadhiyey ee Warsagelina waa kuwa ceebanaya, qaawinaya, waa kuwa kuwii Dhulbaanta ismaamule ku dhegan. Maxaynu Puntland ka faa'iidnay iyo xukuumadda Maxamuud Salmaan? Nacallaa waalidkiis ku yaalay. Maalin walba ina la caawa maxaa noo dhiman? Ma ceeb baa noo dhiman ina la yidhaha sandaradii Warsangeli ee Daharti ayaa gabadh yaroo dhacaado qabta oo dhiig qabta gurigeeda isku sawiraya, guriga suldaanka isku sawiraysaa? Maxaa inoo dhiman? Yaa ceebtaa inoo keenay? Maxamuud Salmaan baa noo keenay, nacallaa waalidkood ku yaal. Yaa ceebtaa noo keenay? Waxaan maskaxda ka duran ee Warsangeli baa noo keenay, duran ee kondhomka ah. Waayo suldaankan maanta loo cabaadayaa sokii Somaliland darkaa ma aha, sokii markaa xabadii nagu socotay Burco fadhiya, Hargeysa fadhiya ma aha. Inaadeen cidna inima toosin karto. Nin tala Maxamuud Salama qaatayna meel ma gaadho. Ragna wax iskama dhaho, ragna meel iskama wadda iskama mariyo. Maaha inaa shicibka Majeerteen nibcay, waa sharaf iyo qiimo iga mudan yihiin. Laakiin xukuumaddii Maxamuud Saleebaan kursiga u fadhiyeen ee xukuumaddii Daarood ee xukuumaddii Harti, war waynu ku fashilana, waynu ku fashilnay. Hartiyo inuu u kala dareeriya mashirada, inuu u kala dareeriya. Maxay Maxamuud Saleebaan ugu dhegan yihiin kuraasiya Dhulbaante? Caawa hadday Dhulbaanta ka dareeraan Maxamuud Saleebaan, Puntland inaga dambayn mayso. Haddii maanta Dhulbaanta ka dareero, Warsangel waxba kuma soo kordhiyo, waxna kuma daro. Hadday la joogaan, hadday ka tagaan ba waxba ma soo kordhinayso. Laakiin meesha maxay Maxamuud Salebaan kugu dhegan yihiin Dhulbaantaha? Caawa hadday ka dareeraan Maxamuud Saleebaan Dhulbaanta, hadduu ka dareero Maxamuud Saleebaan madaxtooyada Dhulbaanta, dowladda Puntland ka dambayn mayso Dhulbaanta. Ka Warsangeliso waxna ma soo kordhiyo, waa 31. Marka waxaa inii sheegeen baa reer kaga tegayaa. Meeshan ooyin looma baahnaa, meeshan xiniye u baahan tahay. Afutada dhigan lahayda, lagu sawiri lahaya, suldaanka gurigiisa qoraal lagu samayn lahaya, isqaawin lahayda, aday kuu taallaa Warsangeliyo saa u tashanayso. Haddaad Warsangeliyo ka xoroobayso Gacanta Maxamuud Salmaan intaad ku jirto khayrkaa waxba la qaybsan maysid, meelna iskama soo saari kartid. Nin Maxamuud Salmaan tala weydiiye, caqli weydiiyena guul ma gaadho. Nin tala Maxamuud Salmaan iyo tala Garowa wax weydiiyena tala ma gaadho. Nin xanuunsanaya oo cuqdadaysan oo wuxuu rabo iyo wuxuu doonaya aadan kala garanayn, oo aan gaal iyo muslim waxaa ku tilmaantan garanayn, oo nacallaa walidkiiyo isir ku yaal, haddana nagu yidhi waa kula dhashay, oo buka oo siiga. War ninka ragga madaxa lagaga taagnaadaa ceebba maa wad ka adkaataa, laakiin dee gun eeg, hadduu adiga gun ku yahay, dee cadow kale gunaa uga dhigin. Ceebtanoo dhan Maxamuud Salmaan leeyihiin. War annaga haddii doonaan Dhulbaanta halkaa kaga taagnaadeen, Warsangeli halkaa kaga taagnaadeen, laakiin ninka ayna gumeedku dhalay ee jirkiisa qalbiga ka xanuunsanaya, hadduu wax naga dhihi lahaa waxbay noon lahaan lahay. Waxba nagama dhihi karo, afka wax kama dhihi karo, xiniyo wax kama dhihi karo. Adigiina bartaasuu kaaga taagan yahay. Ma waxaasa wax lala noolaan karaa? Nacallaa waalti ku yaal. Muxuu la naasawaaweya Garowa la fadhiyaa Siciid Cabdillaahi Deni? Muxuu Harti u soo kordhiyey? Muxuu Dhulbaato u soo kordhin karaa? Muxuu Warsangeli u soo kordhin karaa? Warsangeli waa gelina dagaalka Cerigaabo doona futadooda markaa dilaan, nacallaa hooyada ku yaale. Futada Warsangeli ee la cabirayo Siciid Cabdillaahi Danew, doona dilaal hooyadaadii naasaa waaweeye nacaskeed ku yaale. Ora suldaanka gurigiisa lagu sawirayo doorad wax ku soo was, nacallaa waalidkii ku yaal. 10 jeer baa inii sheegnay Warsangeliyow inaadan cuqdadayni haysaa waxa weeye, cudurkayni hayaa waxa weeye Dhulbaanta cadowni kuwa Maxamuud Salmaan ku dhahay. War ini kuma nihin, war nin ma nabcin, war noolaada, war wax iska celaysaya, isqaawisaya, futada dhigataya, aday ku taalla inaada Maxamuud Salmaan dhegaysatay, aday ku taalla. Laakiin anigu waan diiday inuu Maxamuud Salmaan wax ii yeedhiyo. Wuu diiday Jaamaca Siyaad Barada, waa diiday. Ceebtaa iga daran Maxamuud Salmaan oo kaalena badbaadiya midlana waa maqlayay oo Warsangeliya. Waxaan ku soo gabagabeynayaa inaan Warsangeliyo waxaad adigu siiyesheen baa kugu dhacay. Cararkii Dhulbaataad ka cararaysay Maxamuud Salmaan kaa baacinayna ceebtii bannaankaasu dhigay. Maxamuud Salmaan cid inuu dadka ceebeeyo mooye wanaagooda kama shaqeeyo. Firi dhilooyin buu nagu soo social media noo soo dhex fadhiisiyey Siciid Cabdullaahi Deni, habro wadaar kursiyaala Dhulbaata caaya maakhiri Dhulbaata isku diray Khaatumo. Eeg, waxaan anagoo ka horraynaa sanadii bar bay nacaayeen, way daaleen, waxba naga bedeli kari maayaan. Naag sharmuuto qaylisay iyo nin khaniis khaslo meelaha ka qayliy waxba naga kordhin maayo, waxna masiirkay ka bedeli mayno. Annagu waa diidnay Maxamuud Salmaan inay tale noo sheegaan oo wax noo yeedhiyaan, laakiin tolnimada waa ogollahay, cadowga inaan wada difaaca wada gallo waa ogollahay. Dee cadowgan aniga isaga ahaynba maba liiba. Anugu maanta laga bilaabo wiilasha ogaadeen laandheeraa la talaa. Anu ogaadeen waan islaamaya. I love you, brothers, waan islaamaya. Allah hooyadii nafta jeexso.
Oo kala goonaan samaysanayna ciidamada Ethiopia na xukumayo oo waxaan meesha jirinoo riya ah isku maaweelsana sax ma aha. Hadda riyada ma igu aqoon jirin, marka ma garanayo meel aad ka keenteen, waa idiin soo dhigay, waan salaamaya.
Waay bosow, okay.
Maya, horta maayaro wax yar baan rabaa inaan ku noqdo halkiisa. Horta niyow booso, su'aal wanaagsan baad na weydiisay. Horta anigu shakhsiyan maan odhan New Bolisku waa reer, laakiin maayar baa yidhi waa ciidan beeleed buu yidhi, waa ciidamada madaniga.
Ciidamada madaniga beesha
Isagaa qaba, isagaa ka hadli doona, laakiin anigu waxaan idhi niyow New Bolisku waa lagu jiraa. Dee haddaad leedahay shalayto Ciise uu garab istaageenna, dee reer walba uu ku jiraa oo adigan adigu sheegaya dee cid walba ku jirtaa. Marka horta intaan kaga jawaabay siida bal marka bal siida raaci markaa maayaro.
Horta hedhe Mawlidow, horta Mawlidow, laba siyaabood baynu sheekaysan karnaayo in reeruhu runta isu sheegaan. Mawlidow, halkaasaad fadhidaa, dee nin cadaaliyahoo ummadda maaragtay qof waliba wuxuu xaq u leeyahay iyo hadalkiisa iyo doodiisaba saxaya baa tahay wallaahi. Annagana noo xaglin maysid, iyagana u xaglin maysid. Horta taa waan kaaga mahadnaqayaa. Ta labaad in doonaya inaan raaciyo waxa weeyaan, niman yahow, horta aan kaftama ee ogaadeenku qof PhD holder ma leeyihin? Nin PhD holder waxa weeye aqoon-yahan oo PhD holder oo laygu yidhi waa PhD holder, weli maan arag. Su-aashaas haddii aad iiga jawaabi kartaan iiga jawaaba.
10 qof Laga heli maayo leeyahay 10 qof oo PhD.
10 qof oo PhD ma jiraan, naadir, ma garata. Waa sababta aan doodaha isula fahmi la'nahay, waa sababta aanan historyga iyo taariikhda isula fahmayn. Waxa weeyaan because Ogaadeen 10 qof oo PhD holder kuma dhex jiraan, ma garata.
Dee nimankan dagaal bay ku jireen, maxaa markaa, maxaa shahaadada maxay
Lagamana soo helayo. Waar Cabdi, waar
Mawlidow, ninkan wuxuu ka hadlay ha qodobaysto, halkaa soo dhigo, anaa uga jawaabaya iyadoo faahfaahsan.
Ii Boosow, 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 ii kaadi.
wixii annaga naga rabto caddee.
Yaar may Anaaba ogaadeen ogo ma laha dee 10 nin oo PhD, anaaba ogde runta marka laga ninkan waxa aqoonta badan waa Farax
Ii kaadi, mawlidow, dee mee su'aalahan hordhigaya inaadan ninkaas
La xawla walaa quwata illaa war Mawlidow,
Macallin oo waa master sida
Ii kaadi, mudgala.
su-aashu ninkan ku weydiinaya ama annagana weydiinaya maxay ahayd?
Mudgala.
Laa xawla walaa quwata.
Mudgala.
War waxaas waxaa ninka wax laga dhegeysan kara maane.
Waayo maayaro waxaa tiri ciidamada new police baa ciidamada madaniga ogaadeen, arrintaa caddee.
Wax sax
Ha, eg mawlidow, waxaan u baahanay horta niyo dadkaan la sheekeysanaynaa ee aan la doodaynaa ee waxa weeye aan dood anagu niman aqoon-yahaniina waa another. Wallahi I have a lot of maaragtay certificate. Waxa weeye nin wax bartay oo waxa weeye arrimaha dibadda iyo international, maxaan ku dhahday, relationska bartay baan ahay. Geographigan ku takhasusay, sarkaal maaragtay arrimo dibadeed baan ahaa. Anigu markaan doodayo waxaygu way qodobaysan yihiin, nimayo Ogaadeenow.
Oo maayar maxaa Geographiga iyo iska dhex iyo iska galay iyo international relations?
Academic.
War ninka qodob ha ka hadlo, waxba yuusan faanin, reerkiisu u yahay waxa weeyaan PhD, qodob ha ka hadlo.
Maya,
Ogaadeen 10 qof baad ka rabtaa Soomaa oo PhD ayaad ka rabtaa?
Mawlid, nimankan anigu waxaan doonayaa laba su'aalood inay ka jawaabaan, ma garata.
May, kama jawaabayne, waxaad u tahay jaamacaddaad ka soo baxday iyo shahaadadaad wata nooceeda bes noo sheeg.
Mawlid, reerkani 10 qof oo PhD ma leeyihin?
Ciyaar hadday PhD yihiin.
Horta may ogaadeen 10 qof baa loo baahan yahay, 10-ka qof inaad sheegtaan baa loo baahan yahay caawa, ma garatay sida.
10 qof oo PhD hadday nimankaas leeyihin waan la doodaynaa, ma garata.
Okay, inaad dee aan ku jawaabna ka bax marka maayo aan ku jawaabna.
Su'aasha kalaan qabaa waxa weeye, su'aasha kalaan qabaa waxa weeye inaad weydiinaya Ogaadanow, ii kaadiya. Anigu 2003-dii, mawlidow ii kaadi, 2003-dii baan Jigjiga soo maray, ilma adeerayaal. Wallahi alcadiim been idiin sheegi maayo. Addis Ababaan ka imi, socdaal baan ahaa, waxaan soo maray Jigjiga. Waxa weeyaan dee xayaatada halkaa ka jirtay ee dadku say u noolaayeen ee waxa weeye the life of in Jigjiga 2003, qalbigay maro waan qalbi taktakhay, ma garatay. Qashinkii baa kuusmay oo lafa noqday ya oo markii annagu aan systemka nimi ee madaxdii Isaaqu meesha timi ee madaxweynayaasha noqdeen ayaa Jigjigadan casriga ah iyo dalkan casriga ah iyo Etoobiyadan casriga ah loo guuray. Soo damidan garan, annagaa systemka dowladnimada idiin hagaajinay inaa maanta intaad ciidamo madaniya noo samaysataan oo dabadeetna aad New Police u bixisaan, waa ciidamada madanigiina wey. Jufadii aad tihiin bay ku shaqeeyaan, madar dareenka reerkiinay ku shaqeeyaan, dareenka reer Cabdulle iyo reer Isaaq bay ku shaqeeyaan. New Policeku maaha ciidamo ka dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo annagu aanu qayb ka nay, madax ka noqonnay, ka talinay, waxa weeye ku xukunnay, digreeto soo saaray, waxa weye dadka leydh garaynay maaha. No, annagu adeer waxa weye ma kaftamayno wallaahi. Si saxa ogaadeen inaan u sheekaysano u baahnay, nimayo. Waxaana aa imika samaynaysaan iyo dhaqamadan aa la soo baxdeen, ha dhaqamadan aa la soo baxdeen iyo waxaan aad samaynaysaan waa laydinkula xisaabtamaya.
Soona koob marka
Marka horta intaynaan doodaha waaweyn u gelin, niman yahow, cid aanu la doodno oo la sheekayso, war ina cagjarkanaa soo qorayo lahaa New Bolisku waa xaaraana, iska celiya. Waa kan Facebookga waan isku jirnay, saaxiib baanu nahay, hay'aduhu u shaqayn jiray baan garanaya, Action Aid soo aad garamaysid.
War may walaalkii bay dileen gaadhi.
Maaha mawlido, ha mawlido xaaraan weeyaan buu lahaa, iska celiya. Maaha, ma matalaan dowladnimada Itoobiya, laaya madaxa ka toogta. Soo damaad garan.
Waayo waad may waxaan
Mawlido, waxaan u baahanay cidda la imika nimankani PhD holders leeyihiin aan la doodno iyo dad aqoon-yahananayo.
Inaad way arrintaa may PhD holders laba reer baa u badan, waa Isaaq iyo Samaroon.
Ah, ka gal dee Mawlido, anaga Mawlido, inaad
Ogaadeen ma laha baan filaya anigu, sida.
Inaad adigu Isaaq waa Ogaadeen baa jawaabay arrinkaas, insha Allah waan islaamayaa.
Miyaanu intaad dee internetka baadheen la socdo jaamacadda Harvard sida iyo York iyo jaamacadda Canada iyo jaamacadda Peace University la Costa Rica ku taalla, waxaasoo dhan waan ka warhayaa.
No, no, ka
10 nin ma lihidin.
Inaad runti kala. Okay.
Hey.
No, horta Isaaqa waa libaan ku ogeynaya afxumi, haddana fahan bay ku darsadeen. Niyo Daaroodku waa dhaafteen. Fahan kale naguma oqoonin, laakiin waalida iyo cayda iyo waxaas waa nagu naqaana dan ogaadeenna. Okay, su-aasha koowaad baan ka jawaabayaa ee aqoonta xagga PhD-ga. Yo beesha een Ogaadeen waa beel ballaaran. Berberi iyo Burco kaliya ma degan, macnaha sa idinku degan tihiin Berberi iyo Burco ma garanaysa. Ogaadeenku waxay u joogaan Geeska Afrika, meel walba waa joogaan. Shaxdan la dhaho 4.5 ka hadda ee Soomaali ku dhaqanto, professorkii Professor Gandhi baa waxaan soo dejiyey, waa nin Ogaadeen oo cawdaaqe. Hadda waa shaxdan keliya maanta ku nooshahay Soomaalida, adigana wax ku hesho abwaan. Marka PhD iyo aqoon xagga iskaba daaba.
Soomaalida see u noolaan lahayd ba anagu waan ka shaqaynay. 4.5 hadda lagu nool yahay Jabuuti. Ninkii seexay waxaan keenay wuxuu ahaa Professor Ganjir buu ahaa. Ka gal maayar, ka gal aabo, ka gal, ka gal. Okay, niyohow.
Horta mee shahaadadii baa la rabaa inaad
Abwaan, dee waaba shahaado ku qaatay, waa professor baan ku yidhi. No luuqad waraa faankii baad barateen, professor
Jaamacaddu ka baxay halkan aan ka eegaya, ii sheeg.
War yaa Ilaahay garanaya. War Mawlido, iska daa, PhD iyo master ma haystaan.
Ware, wallahi xataa master ma haysta ninkaa uu sheegaya.
Adeer, muudka gala adeer, garxajka gila raacda way naqaana laftirkiisa.
Ware, ogaadeenkiisa waxba ma hayo.
Abwaan, muudka gala.
War master wallaahi waa ignore.
Gaandi baad sheegaysaa, inaa lilaahi.
War dee ma doodnaa mise waan iska qaylinaa, abwaan?
Cumar ma sii daana, sii daa Cumar, sii
Oo Mawlidow, adinkaba doodiinu hadday tahay, doodiina hadday ay dir tahay, maxaad ogaadeen un bes usoo qaadanaysaan? Nadar, maxaa la gaabnimada intaan leeg?
Mee Daarood horta mee Daarood haddaad soo qaadataan nin la dhaaf
Daarood soo qaadataan. War maadiida soo qaadata haddaad harti ma haddii aad soo qaadanaysaan,
Dee inaad
Mee Lama helaye Daarood.
maxaa ogaadeen usoo qaadanaysaan?
Niyo, muudka gal, anagaa tirinayna. War haddaan 10 kugu tirinaynaa, muudka gala niyo.
Sheekh Mawlid, inay yihiin da'raad da'dii raadka ku noolaa.
Qalbi dhagaxna ku dar, qalbi dhagaxna ku dar, Cumar waa PhD.
Isaaqow marka
Waxaan qabiil ahayn.
Qalbi dhagax diisa sare kama bixin qalbi dhagaxa.
Hadda wixii cayda noqotay markaas.
Oo qalbi dhagaxna ma ku darsateen? War bal horta isdhegaysta oo.
Ninkaa u daaya, ninkaa u daaya side.
Ilaa horta aad iyo aad baan idiin salaamay.
Waxaana salaaminay, muudka gal, nin baa hadlayay be, se wax u jiraan.
Ninkaa ogaadeen u daaya side.
Ah, inaad ninkaa u daa, u daa, sii daa inaad Cumar, sii daa.
Bal soo koobo dee inaad waxaagana qodobaysan.
Abwaan hadda un baaba qaatay be dhowr.
Sii daa inaad ma runtii anaka u daa, anaka u daa, sii daa inaad.
Niyo, horta is asmaqan la horta caydan iyo wax waa isku naqaanay, laakiin faanka naga yareeya. Niyo, professorka iyo waxaa intaad iga daysaan geeska Afrika fiiri waraha dalka.